لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Waxaan rabnaa bal inaan bandhigeenna soo dhaweyn kelmad ah aan siino madaxa Bidhaan Expo iyo maamulaha Bidhaan Center, Doctor Maxamed Daahir Abuukar. Siya sacab weyn oo qurux badan, doctor, si aad kelmadda soo dhaweynta u tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxda ka socota labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, musharaxiinta, musharax madaxweyne hore Nucmaan, xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa, madaxda ka socota shirkadaha iyo jaamacadaha, mas-uuliyiinta kale ee nala joogta ee nala soo gaari doontaa waa bandhigeena waxbarashada ee Bidhaan, ardayda iyo waalidiinta ku sugan madashan, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo bandhiga waxbarashada ee Bidhaan 2022 oo ay soo qaban qaabisay xarunta ee Bidhaan oo ka shaqeysa waxbarashada dhanka tababaridda iyo la talinta ardayda, oo sanadkiisii koowaad inoo qabsoomaya. Qabsoomidiisana ay sabab u yihiin shirkadaha iyo jaamacadaha ka muuqda boorka aan ugu mahadcelinayno. Soo dhaweyn kadib, bandhigani wuxuu barkulan u yahay ardayda kasoo baxday dugsiyada sare iyo jaamacadaha gudaha iyo dibadda, ay wakiil ay ka yihiin shirkadaha ka shaqeeya waxbarashada dibadda. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan uuna hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah, natiijo fiican ee ka keenay, fursadna u yeeshay inay maanta halkan yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan bandhiga waxbarashada ee Bidhaan 2022, iyadoo shirkadaha iyo maaragtay institutionada kale ee jooga qeybta ka ah ay offer gareyn doonaan fursado badan. Ardaydu bandhigan waxay ka heli doonaan waxay tahay inay helaan tababaro iyo talooyin ku saabsan takhasuska ay bara lahaayeen, deeqo waxbarasho ay offer gareynayaan shirkadaha wakiilka ka ah jaamacadaha dibadda iyo mas-uuliyiintana la joogta ee jaamacadaha gudaha qaybtood ay bixin doonaan deeqo waxbarasho. Intaas kadib, waan idinka cudur daaranaynaa dib u dhaca ku yimid furitaanka munaasabadeena iyo maaragtay soo gaaritaanka ardayda oo aada maaragtay u liidatay oo aada u fogeed. Sidoo kale waan ka raaligelinaynaa spaceka oo maaragtay qoraxda awgeed. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Maxamed Cumar Dalxa si uu noogu daahfuro munaasabadeenan, kadibna aan usii ambaqaadno ajandayaasheena kale meesha inoo qoran. Ila soo dhaweeya Professor Maxamed Cumar Dalxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، إمام الحرمين وإمام المشارق والمغارب. Marka ugu horeysa, waxaan dhammaan saad u wada dhan tihiin hay-adda soo qabanqaabisay Bidhaan, bandhigan waxbarasho ee lagu dhiirigelinaya dhalinyarada waxbarata Soomaaliyeed, qeybaha Kala duwan ee maraaxilka waxbarashada, ama heer jaamacadeed ama heer dugsi sare iyo dugsi dhexe intaba ama hoose, marti sharafta sida qadarinta mudan ee u ajiibtay sidayd oo kale inay ka soo qeyb galaan oo ay isugu jiraan mas-uuliyiin horay dalka uga soo shaqeeyay, waxbadanna usoo qabtay, uu ugu horeeyo saaxiibkayga murashax Nucmaan oo ganacsatada dalka wax badan dalka gudihiisa iyo dibaddiisana runtii ka muuqday ahaa, brofeesarada iyo aan kolleega nahay ee dhammaan jaamacadaha dalka iyo hormuudyada ka socda ama guddoomiyeyaasha kuliyadaha, sidoo kale bahda aqoonta oo aanan u kala harin, saan soo sheegay, arday, suxufiyiin, ururada bulshada qeybahooda kala duwan, culimaa uddiin gundhig u ah, iyo ogolaada marka u hore inaan idinku salaamo axsanu taxiyatin carafaha alinsaanu waalislaamu, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf inoo ah si guud ahaan marti sharafta, si gaar ahaanna aniga ii ah, anigoo in badan dadku qaarkooda siyaasad matalaadeeda halqabsi uu ahaan jiray, meelahan oo kale marka aan soo istaagane mar la yiraahdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka noo furaya ama lagu soo dhaweynayo, ama la yiraahdo wasiirkii waxbarashada, ama aan idhaahdo arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta, ama la yiraahdo xildhibaankii heer qaran ee golaha shacabka ee matalayay baarlamaanada Carabta, ama se sii dheereeyo madaxweynihii 3da bilood ee kusimo dalka ahaa. Waxaasoo dhan waxaa maanta meel ayaga ay mareen ayagoo aanan la ogeyn. Waxaa sharaf ii ah in maanta iyada laygu qiimeeyo lana qaadan waayo doorasho dadban iyo mid qalloocan iyo mid toosanba, in brofesornimadeydii sharafteedii iyo magaceedii ay huwanay ee la qaadan waayey in la igu sharfo inaan furo munaasabadan qiimaha badan ee waxbarashada dhiirigelinta u ah. Ardayahay, taasaad ogaanaysaan darajo inaysan waxba aanan ahayn, xoolo waxba aysan ahayn, meel kastoo adiga aad ka gaartid wax lagaa qaadan karo ama xataa haddii la doono lagaa bililaqaysan karo ay yihiin. Laakiinse waxa kula haraya, godka kula aadaya, cidina aan kaa qaadi karin, wax kastoo laysku dayo waa aqoontee. Ogaada, ciddii wax kaga dhineedne Maxamed Cumar Dalxa ku cibrad qaata. Hadday siyaasiyiintu maalmaha iyaga munaasabadaha qurxoon ee waaweyn, fanaaniintu heesaha ay jecel yihiin inay u tiriyaan, maantoo kale madaxaana furan ayay jecel yihiin, laakiin annagana waxaan leenahay maantoo kale haddaan nahay bahdii aqoonta, maskaxdaana furan. Aad baan idinkugu hambalyaynayaa inaad u soo gurmateen xilli adag waddanka oo wax badan dhibaataysan, waalidiintii idin dhalay inaad wax ku barataan dalkiina hooyo, macallimiintii iyo dadkii maalgeliyey ardaydaa Soomaaliyeed ee maanta kumanaanka gaaraya. Saacaddan la joogaan idinla hadlayo, waxaan ka casuumanahay jaamacad ay ka qalinjabinayaan arday Soomaaliyeed ee Royal Plaza. Mar walibana waxaa sharaf iyo qadarin iyo mudnaan iyo qiimo noo leh dhallinyaradeenna wax noo barata, taasaana aan ku yeelan karnaa qiimo daleed, mid dadeed, mid dowladnimo.
Haddii shalay waddankan uu la burburay jahli, qabiil, isnaceeb, faragelin shisheeye, waxaasoo dhan waxa lagaga badbaadi karo waa aqoon. Waddan Ilaahay wuxuuna siiyey nicmadiisa aan la heli karin, badda ugu dheer Afrika, dhul wada wada irmaan, haddaad beero aadid, haddaad macaadin aad aadid, haddana dhallinyaradiisii aqoonta lahayd, dadkiisii u dhashay way ka gaajaysan yihiin, way ka rafaadsan yihiin, way ka tahriibaan carruurtooda waddamo saxaara ah oo naga aan naqaano. Libiya oo aniga 5 sac Tripoli aan gaari Marsheediis gantaal camal uu gamamayo oo Qadaafi noo soo diray aan ka raacnay, waxaan ugu tagnay markii dambe meel dalatan oo kale ee qoraxda aad yaabaysid asiga uu fadhiya oo saxraa ah. Dalkaasay dhallinyaradeenna marayaan, gabdhaheenna lagu dhibaataynayaa, wiilasheenna lagu dhibaataynayaa, ama jasiiradda Lampedusa oo kula degayaa markab, ayagoo Talyaanigan aan arkay ayagoo iyo Yurub ugu sii gudbayo oo aad naxaysid, saraakiil xataa adiga ee ka soo baxay jaamacado oo la yaqiinay ayagoo ku qaabdaraysan, qaarkooda ay ku dhufteen isbitaallo, qaarkooda xataa loo waayey dariiqyada ayaga oo waalan mihanaabayo. Taasina waxa noo cuntami karo ma aha haddaan dalkeenna aaminno, aqoonteenna kor aan u qaadno, wixiina gaarsiiyey dhibkanna aan ka baaqsanno. Waxaan filayaa Soomaaliya meel laga taga ma ahayn, meel loo soo shaqo tagay ahaan lahayd. Mar weliba waxaa igu soo dhacda Xaafid Ibraahim, nin la dhihi jiray oo shaacir ahaa. Masar buu dadkiisa wuxuu arkayay ayagoo sida qaabdaran noloshooda, ayagoo webiga Niil ee Etoobiya ka soo baxa, Masar nolosheeda camuudulfaqri uu yahay aad ogtihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayashtaki lfaqra gaadiina waraa'ixun?" Ma kan subaxdii kala hayo iyo kan habeenkii noo soo hoyanayo miyaa annaga faqri ay nagu tilmaamayaan, dad fuqara ah? Wanaxnu namshi calaa ardin min adahab, annagoo dhul dahab aan ku soconayno. Nasiib daro, adduunyada cooskan dalal baa loo soo dhoofiyaa oo cagaaran. Ma aha Soomaaliya dal faqiir ah, laakiin annagaa iska dhignay. Waa inaan u istaagnaa aqoontaan nooga bixi karnaa duruufaha adag ee na haysto iyo mashaakilka. Wax welibana waxaa beeyaysu ah qarannimo, dowladnimo, jiritaan, calan iyo lagugu xurmeeyo. Haddaad leedahay, waxaad tahay nin la qiimeeya. Laakiin waa goorma? Waa markaad adiga aad tahay nin jira oo aqoon iyo wax looga heybeysto adiga aada leedahay. Shaqaad abuuran kartaan. Waddanka maanta in qasac tuuna ah lagaa siisto $2, adiga oo Aweyska Xamarweyne haddaad tagtidna kalluunka aad kala soo bixi kartid badda Xamar intaadan meel kale aadin, oo aadan Cadallo aadin, oo aadan ma aragtay meel kale mareeg aadin, oo aadan dhulkeennan kale ee aadan Boosaaso doonanin, waxaasoo dhan Marka aadin, Baraawo aadin, ayaad maanta hal malaay adiga aad kala soo baxdo badda ayaad qoyskaaga o dhan maalintaasi ku casuumi karta, xataa dad kale. In toona naloo soo dhoofiyo, in caanaboore naloo soo dhoofiyo, Niido nala yiraahdo ya oo aan $17, 18 qasca ka iibsano, annagoo xoolahayanana meel la kala geeyla laayahay. Inaan annaga casiir nalaga siisto $3, $4, annagoo babayga iyo Afgooye iyo kii Jamaame iyo kii cambaha ee nooga baxayn ilaa iyo dhulkan webiyada kii saarnaane halkaasi uu ku xumaanayo ama uu ku baaba'ayo ama uu ku bololayo. Maskaxdaasi idinkaa la idinka rabaa. Qabiil loogama bixi karo, loogama bixi karo iskooxaysi, loogama bixi karo maaragtay ishuruufid. Midnimo iyo qarannimo iyo wadan jacayl iyo Soomaalinimo oo la isu damqado ayaa looga heli karaa. Marka dhalin yahay, waxaasoo dhanna dadaal bay ku imaanayaan. Cilmigana Ilaahay baa sharfay, bani aadan ogama baahna. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay: "Nuun walqalami wamaa yasturuuna." Nuun iyo waxa asaga qalinka uu qoro ayuu yidhi Ilaahay. "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" ayuu yidhi. Kuwa wax garta iyo kuwaan wax garanin waa isku mid baa? Aakhir xataa ninka wax bartay ee wax ku dheela iyo kan jaahilka ah isku ciqaab maaha. Ninka wax bartay ee wax ku dheela ciqaabtiis way ka saraysaa. Macallin baa wax ku bara, waalid baana wax ku tara. Macallinkaaga qiimee, Waa meesha ugu horeysa aad ka liibaanaysid waxbarashadaadana faa'iidadeeda. Adduunka boqorkii ahaa Cumaan weligiis airport intuu tago madax ma soo dhaweynin, fadhigiisa loogu keenaya. Hal maruu baabuurkiisa uu qaatay airportka uu tegey, waa lala yaabo see camal, weliba gaariga isagaa watay. Markaasuu dayaaradii ayuu fuulay, wuxuu ka soo dhex qabtay nin la sugaayay, laakiin qofuu yahay sida isaga uu ku qaabilaya aanan la filayn. Dalkaasi Indiya ayuuna u dhashay. Mar allaale markii asiga ninkii uu gacanta uu ka soo qabtay, gaarigana dhinaciisa uu asaga uu qabsaday steerinka, ayaa markuu aqalka madaxtooyada uu la tegay ayaa la isweydiiyey, bal ninkan Suldaan Qaabuus ee maanta keligii u tagay, weliba gaariga kusoo kaxay, talow muxuu ahaa? Si la isu weydiinayay waxaa laga helay inuu ahaa macallinkiisi. Heerkaasuu gaarsiisan yahay macallin. Hadday yahay waalidkiinii ka ducaysta, macallinkiiniina ka ducaysta, haddaad doonaysaan cilmi naafic haddaad heshaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa farxad weynii ah oo annaga dhan noo ah in maanta ay meeshaan fadhiyaan ardadii shalay imtixaanka ku baastay. Meeqa arday oo imtixaanka shalay ku baastaa meesha noo fadhisa? Fadlan gacanta ma taagi kartaa? Maasha Allah, maasha Allah, gacanta dejiya. Sacab hala siiyo horta dadkaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ay bahda waxbarashadu u horeyso iyo Bidhaan nimanka la yidhaahdo oo ah counseling oo cusub oo ku soo biiray bahda waxbarashada. Waxaan rabaa Bidhaan inaad fahamtaan waxay dalka ku soo kordhisay. Waa fikrad aada u cusub. Fikraddaas waxaa la rabaa inaad taageertaan. Intaas kadib nin Professor Dalxa ka hormaray oo aftahan ah oo professor ah oo madaxweyne 3 bilood noo ahaa, haddii hadal uu meesha ka sheego malayn baa dadku inay maqlaayaan. Professorkaa dhameeyey hadalkii, marka professorkana aan sacab siino. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aniga hadalkayga maanta wuxuu badnaan doonaa tawjiih, inaan dhallinyaradaas maanta soo qalinjebisay inaan farxadda la wadaago una jiheeyo siday u noolaan lahaayeen, siday waxbarashada u guurgaari lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Diyaar muutiin inaan idiin sheego sirta guusha? Inaan idiin sheego diyaar muutiin? Ma maqlaya codkiina dhalinyarada. Sirta guusha inaan idiin sheego diyaar muutiin? Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga shaqadii iigu horreysay oo aan waxaan lacag aan ka soo helo oo aan cuno waxay ahayd macallinnimo iyo jeeso oo aan ku qaatay lacagtii iigu horreysay mishaar. Marka mishaarkaasna ma ahayn lacag iyo waxbarasho aan intaan wasaaradda waxbarasho ugu soo bartay ma ahayn, iskool private aan u shaqo tegay, ma garateen? Marka si aad u guulaysataan waxaan rabaa dardaarankayga in ay ku soo koobo. Ko maa kuntu inaa Ilaahay ka cabsataan horta meel kasta oo aad joogtaan, inaa Ilaahay ka cabsataan. Haddii aad khalad samayso, dadku waa khaldamayaan, waa bini aadam. Haddii aad khalad samaysana inaad xumaantii aad ka toobad keento ood Ilaahay u noqoto. War diyaar muutiin Ilaahay ka cabsataan? Ardadaan rabaa inaan hadlayaa, diyaar muutiin? Tan labaad waxa waaye waalidka. Meeqo qof oo idinka mid ah oo hoolka fadhisa ayaa waalidkood la shaqeeya? Hadday hooyo maqaayad gaddo, hadday canjeero dubto, hadday yaanyo gaddo, haddii aabbo garaas ka shaqeeyo, haddii aabbo beer falo, haddii aabbo injineer yahay, haddii aabbo dukaan leeyahay, meeqo qofaa la? Maasha Allah, loo shacbiyo xuduurku waa badan yahay. Dadkaas waa dadka guulaysanaya, dadkaas waa dadka nolosha rasmiga address gareeyay. Waxaa la rabaa waalidka in lala shaqeeyo oo loo kaalmeeyo oo la dhihin aniga waxbaan bartay oo aan kuleetiga kor loo taagay. Misu ognahay? Misu ognahay taas? Okay, waxaa baranaysaan marka waalidkaan rabaa waxa ay ilmuhu baranayaan inay ku taageeraan. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu jecel yahay wiilku inuu dhakhtar noqdo, laakiin wiilku inuu jecel yahay inuu injineer noqdo. Waalidka waxaan leeyahay, waalidow, wiilka ama gabadha waxbarashada aad ku taageerayso yaysan noqon midda adiga jeceshahay, ha noqoto mid uu isagu uu jecel yahay.
Taas ku taageer. Waalidiinta yaa jooga? Wixii waalida ma fadhiyaan? Maasha Allah, waaliddaas si gooniha loogu sacbiyo. Hooyo aad u fiican waay, waxay kala soo qayb gashay carruurteeda. Marka waalidka waxaan leeyahay, waalidow, carruurtu waxay jecel yihiin ku taageera, ma aha waxaa idinka jeceshihiin. Waxaan rabaa marka inaan fieldiyada aan rabo inay ka shaqeeyaan carruurta oo ay bartaan inaan u address gareeyo, aan u tilmaamo oo direction u siiyo. Maanta dalkeena maxaa ka bannaan? Fursadaha ka bannaan waxaa idinla wadaagi doona jaamacadaha oo halkaan fadhiya quruxda badan leh, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad ka bannaan dalkan. Dalkan batroolaa laga helay, ma ogtihiin? Yaa og batrool in dalka laga helay? Awe kuliyaddaas batroolka hala barto. Dalkan beeruu leeyahay, ma ogtihiin? Yaa og dalka inuu beero leeyahay? Gacantaa taagay inta. Maasha Allah, waa wada ogtihiin. Beeraha hala barto. Dalkan lafdhabarka dhaqaalaha ee dalkan xoolaha inay yihiin, ma ogtihiin? Xoolaha hala barto. Dalkan kalluumaysiga inuu yahay industriga u weyn ee caalamka u socda, ma ogtihiin? Yaa og? Yaa og arrintaas? Bravo, gacanta hala taago inta og. Maasha Allah, dalkan kalluumaysigu waa meelaha ugu fiican oo la rabo in la barto. Waxaa kaloo muhiima, adduunku waxa uu isku dili doonaa oo uu isku dhammaan doonaa waxa loo yaqaano biyaha. Meeqa qofaa jecel inay biyaha barato iyo tamarta halkan? Meeqa? Maasha ha loo sacbiyo, dad yaraa raba inay bartaan tamarta iyo biyaha. Loo dhammaanayaa, waxaa loo dhammaan rabaa tamarta iyo biyaha in la barto. Marka adduunka biyuhu isku dili doonaa aakhirka. Marka biyaha qof noo bartaan rabnaa oo dalkan naga taageera. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal arrin idinkula dardaarmo ardada meesha fadhisa quruxda badan. Luqadda Soomaaliga waa dhuntay. Ardada nin ku dhex jiraan ahay, nin aad ula saaxiib aan ahay. Marka jaatinka waa idin waalay. Xarfaha Soomaaliga wuxuu leeyahay shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Fadlan af Soomaaliga ha la barto. Jaamacadaha sharafta leh ee meesha fadhiya waxaan ka codsanayaa manaahijtooda waxbarashada ee xataa heer jaamacadeed luqadda Soomaaliga inay ku daraan, sababtoo ah wiilku markuu jaamacadda ka soo baxo, maasha, wiilku markuu jaamacadda ka soo baxo ama gabadhu jaamacadda ka soo baxdo, hadday shaqo dowladda ka hesho ama hadday shaqo ka hesho meel private industry oo qof ay u shaqayso ama iyaduna shaqo samaysato, waxaa muhiim ah oo communication ku socdaa luqadda Soomaaliga wax lagu kala bartaa. Maxkamaduhu waxay wax ku xukumaan luqadda Soomaaliga ay ku soo baxdaa. Dukaamadu waxay wax ku kala gataan, invoice lagu sameeya luqadda Soomaaliga. Luqaddii Soomaaliga hadday naga dhuntay oo basekeena uusan Soomaali lahayn, waxba ma gaari karno. Dad aan luqad lahayn waxay qabsan karaan ma jiro. Waxaan rabaa marka luqadda af Soomaaliga in laga dhiso ardayda. Waxaad arkaysaa arday ku dhahaya, "Anigu bachelor baan ahay, anigu master baan wataa," laakiin af Soomaali aan aad u qori karin. Bal iska daa luqadii kale, xataa ajnabiga aan aqoon oo si fiican u aqoon. Maxaa sababay? Soomaaligaa ka khaldan, af Soomaaliga qoraalkiisii iyo fahamkiisaa ka khaldan. Waxaan ka codsanaynaa bahda waxbarashada inay arrintaas aad ugu dhug ugu yeeshaan oo ardada ay kala hadlaan inay wax bartaan, af Soomaaligana ay bartaan gaar ahaan. Intaas kadib, meeqa ayaa rabta inay dibadda aado? Gacantaa taagay. Maasha Allah, intaas rabta dibadda ha aadeen. Horta iimaanka Allah idin geliso, ha loo sacbiyo. Horta dalkan meel laga aada ma leh. Saaxiibka ayuusan kuu sheegin been. Hadda waxaa og tihiin shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinka xataa jaamacadaha waxaa nagu ciriirinayo. Okay, waxaa nagu ciriirinaya diaspora, soo maaha? Hadday meelahay ka yimaadeen shaqa taalla, maxay u joogi waayeen? Maxay u joogi waayeen? Sababta maxay tahay? Ma haystaan nolol fiican, ma haystaan nolol fiican. Xaggay taallaa nolol fiican? Xaggay taallaa Soomaaliya? Nolol fiican xaggay taallaa Soomaaliya? Marka sidey horumar ku gaaray? Soomaaliya waxay horumar ku gaari kartaa inaad dowladnimada taageertaan, inaad ka shaqaysaan ammaankiin. Ciyaal weeraba maqlayseen baryahan. Ciyaal weerada waa inaad soo sheegtaan, waa inaad la dagaashaan, waa inaad dalka iimaansataan. Maxaa idinku ogahay? Soomaaliya isku xaggeen isku ognahay? Xaggeen isku ognahay? Soomaaliya xaggeen isku ognahay? Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Waa mahadsantihin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan nabad iyo caafimaad isugu keenay.
Marka labaadna waxaan u mahadin celinayaa Bidhaan Expo. Magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Buraale Cali. Waxaan ka socdaa Jaaliyadaha Midoobay ee Jarmalka. Sidoo kalena waxaan ka socdaa hay-adda SSEO. Markaan ku hormaro, SSEO waa Somali Students Equal Opportunity. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, arday midaysan, hadduu faqiir ahaan lahaa, hadduu taajir ahaan lahaa, hadduu qabiil weyn ka dhashay iyo hadduu qabiil yar ka dhashayba, inay mataqaanaa ardayda ay siman yihiin, hadduu Ilaahay idmo. Taariikhdeedu wax yar haddaan ka sheego, aniga waxaan ahay dhalinyaradii halkan 2008 waddanka ka tahriibtay, rafaad baradan martay oo wadooyinkaas aad taqaaniin mareen, saxarihii iyo baddii iyo meelahaas ku jabay aan ahay. Nasiib darro, rag dad badan oo dhalinyaro annaga naga mid ah meesha ku naf waayey. Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waalidiin badanna mataqaanaa meesha khasaara aan la soo koobi karin naf iyo maalba kala kulmeen. Dadna mataqaanaa ay sii gudbeen oo Ilaahay calafkooda ka dhigay inuu nolol wax yartan dhaanta ay meelaha ay ka helaan. Sidaan aragno, dadka qaar markay meesha tagaan waxa waaye waxay moodaan jannadii inay galeen. Dib iyo fikir iyo caqli midna mataqaana ma shaqeynayo. Sidaan social mediaha haddaan aan arkayno, dad badan oo dhalinyaro badan oo meeshaan wax ka barataan waxay umaleeyaan dadka social media ka qaylinaya nolol fiican inay haystaan. Anaa idin garantiyo idin siinayo dadka inaysan nolol fiican haystaan. Nolosha ugu xun ay ku noolnahay mataqaanaa qurbaha waaye. Ilaa iyo laba iyo saddex mataqaanaa horumar ka sameeyo aqligooda shaqeynayo. 2021-kan waddanka aan imid, aan markaan hay-addan aan aas-aasnay kadib, waxaana dhiraan dhirinay nolosha dhalinyarada halkan horumarka ay ka sameynayaan. Anigoo kasoo bilaabaya saaxiibadeeda, asxaabtii mataqaanaa isku kubadii isku iskuulka ahayn, dad badan waxaan arkay horumar fiican sameeyey. Markaad aragtid dhinaca kalena, Yurub inta tagtay 1% xitaa horumar ma uusan sameynin. Waxaan ku noolnahay nolol oo aada u kooban oon wax horumar aan lahayn iyo dhaldhalaal yar oo annaga aanan lahayn. Berri haddii waddankeena aan kusoo noqonano, wax aan qabsan karno ama aan samayn karno Ilaahay abuurana iska yaryahay. Nasiib darro aada u weyn waaye. Marka waxaa xagga jooga dhalinyaro yar oo aada u yar oo mataqaanaa horumar fiican ka sameysay. Kuwo shirkado ka sameeyey way jiraan, kuwo wax ka bartay dugsiga dhexe ilaa iyo jaamacado ku dhameeyey, kuwo PhD sameynayo way jiraan. Kuwii inta isku tegayna waxay sameeyeen hay-adda la yidhaahdo SSEO. Annagoo rabno opportunity-ga meelaha yaallo inaan waddankeena keeno, annagiyaba halkaan usoo socono, waddankeena horumarkiisa ka shaqeynayno. Waxbarasho waxay tahayna waxaa markii hore dhameeyey micnaheeda professorka mudanaheena musharax madaxweynena mataqaana wuxuu sii sheegay waddanka iyo luqadda waxay tahay. Su-aashii uu weydiiya waxay ahayd, yaa raba hadda mataqaanaa inuu qurbaha aado? Dad badanaa gacmaha taagtay. Dabcan annagiyo soo socono mataqaana waddankeena wax ka macaan male, horumarkiisana mataqaana inaan ka shaqeyno. Waxaa naga maqan keliya waxbarasho wax yar tayadeeda ay fiican tahay keliya naga maqan. Aniga ma aaminsani cunuga Jarmalka ku dhashay iyo cunuga Soomaaliya inay ka kala tayo fiican yihiin. Tayadana waxaa keenaysa mataqaana waxbarashadii, hadba qofka mataqaana heerku ka gaaro. Waxbarashada lagu sheegayana waxay tahay, shalay anoo mataqaanaa qaawanaan Jarmalka galay, maantana waxaan ahay dadka noloshooda aada uga fiican tahay. Laakiinse ma rabo inaan meeshaa fadhiisto oo dadkeygii dalkeygii aan ilaabo. Waxaan rabaa kumanaan qof inaan wax u taro, hadduu Ilaaha idmo. Waxyaabaha xagga aan rabno waxay tahay inaan waddanka aan kusoo biirino. Muraajacooyinka aan sameynayna waxaa ka mid ahayd, waxaan tagnay xarumo waaweyn oo waddanka ka mid ah. Markaan xogo aan wax ka weydiinay, waxyaabaha iigu adkaa inaan ka hadlo ama ka jawaaba waxay ahayd, daaro badan oo la dhisaya jiro, korontadooda waxaa laleeyahay dadka gelinaya waxaa laga keenaa Turkiga ama mataqaanaa Kenya laga keenaa si ay koronto u geliyaan. Markaan waddankeena aan iska dhaafno, waxaa keliya aan fiirino magaalada Muqdisho waxaa ku nool 3.5 milyan inta la sheegayo ama 3 milyan oo annaga hal qof oo naga midana mataqaanaa korontada casrigaas aansan gelin karin. Waxaa waaye annaga dhan ay horta waxbarashadeena iyo dadnimadeena ay cay ku tahay oo ceeb ku tahayba. Marka wax loo lasii wadi karana maaha, loo dulqaadan karana ma ahan. Waxbarashana keligeed ma aha, theory keligeed ma aha. Waxbarashada adduunka waxay ku horumartay farsamay ku horumartay.
Marka annagana waxaan rajeynayna, hadduu Ilaahay idmo, farsamooyin badan inaan mataqaanaa sanadka soo socda 2023-ka inaan waddanka aan kusoo biirino, hadduu Ilaahay idmo. Meesha dadka ay kasoo tahriibayeenna mataqaanaa annagoo ilal badan xagga hadda aan ka helnay iyo jaaliyadihii Jarmalka, guddoomiyaasha jaaliyadaha Jarmalkana mataqaanaa taageero weyn naga siinayaan. Waxaan rajeynayaa dadkeena Soomaaliyeedna inay taageero weyn naga siin doonaan. Waxaan rabnaa meeshii tahriibka inaan ku bedelno mataqaanaa waxbarasho. Wadamo badan aa imaanaya meesha Afrikada dhexe, Afrikada mataqaanaa waqooyi iyo waxay noqotaba. Waxay meesha tahriibka waxay ugu imaanayaan waxbarasho. Qofku ku imaanaya hadduu jaamacaddiisa uu ku adkaysto uu qabsan karo, waa wax fiican. Hadduu qabsan waayo, wuxuu mataqaanaa sameynayaa shaqo, xirfaduu sameynayaa. Xirfadii haddii ay u suurtageli weyso meesha qofku uu ka shaqeynaya, intuu qofku meesha ka shaqaysanayana qof celin karta ma lahan. Wax yar ka bacdina mataqaana waxaa laga yaabaa dhalashada waddanka inuu qaato, qofka noloshiisa saasay ku dabaraysaa. Laakiin tahriib oo mataqaanaa sanadooyin badan waqti ha kaa lumo, waddankaagiina ka fogow, hooyadaadii ka fogow, walaashaadii ka fogow, caruurtaadii ka fogow, waxa waa dhibaato waayaan soo goobi karin. Marka waxaan dhihi lahaa waxa waaye tahriib iyo waddan shisheeye waa macaankooda annagaa soo aragnay, haddana waddankeena kusoo noqonaynaa. Waxaan rabnaa inaan horumarka aan ka qayb qaadano, insha Allahu. In 3da sano soo socota waxaan rajeynaynaa ilaa iyo 3000 oo dhalinyara shaqo abuur iyo waxbarasho minxooyin inaan mataqaanaa aan dhabayno. Waxaana aada ugu faraxsanahay intaan oo dhalinyara qalinjibinayso, kaalmo fiican ku qalinjibinayaan, aada ugu faraxsannahay. Mar kalena waxaan leeyahay Bidhaan Expo aad aad u mahadsantihiin. Annagana waxaan noqon doonaa dadkii waxbarashada iyo dalka iyo horumarkooda ka qayb qaato. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa mar kale inaan xusuusiyo ida ilaabin in maanta ay maalin weyn u tahay arday kasta oo Soomaaliyeed ee soo xaadiray ee kasoo qayb galay bandhigan labada maalmood socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, Bidhaan Educational Expo. Bidhaan iyo tiimka Bidhaan waxay ku talagaleen labadan maalmoodba in fursad weyn ay tahay. Fursaddan weynta ahna runtii waxaa ka faa'iidaysan kara waxa weeyaan ardayda dabcan ilgaara ku fiiriya. Ardaygii oo si fiican uga fakaro waxa uu fursad u haystaa inuu ka faa'iidaysto, haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Tiimam kala duwanaa noo soo socdo, panel discussion jira oo looga doodi doono mawduuc muhiim ah oo runtii aad iyo aad aad uga faa'iidi doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa markan inaad ila soo dhaweysaan uu kelmad dhaho. Waxaa inoo jooga qaar ka mid ah maamulka shirkadda Hormuud oo aan rabna halkan yimaadiin oo kelmad ay dhahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, nagala soo qayb galay bandhigan. Waana Mahad Ugaas Faarax ayaan u wacayaa si uu kelmad u dhaho. Mahad, sacab weyn oo qurux badan siiya. Soo dhawow Mahad, waxa uu ka socdaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Soo dhawow.
Waxaan kolay aada ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee ay soo abaabuleen dhalinyarada isxilqaantay Bidhaan Expo. Maadaama aan ku faraxsannahay ka qaybgalkeeda, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa sida wanaagsan oo ay u soo abaabuleen iyo kasoo qaybgalayaasha kala duwan, heerarka maamulka dowladda, madaxda jaamacadaha, waalidiinta, dhammaan ardaydii kasoo qayb gashay oo shalayna ku guuleysatay imtixaankii. Laftirkeyga waxaan ka mid ahay dadkii ku guuleystay imtixaankii shalay, maxaa yeelay waxaa ii dhiganaya arday. Waa ku faraxsanahay, hambalyada dhinacaan ka qabaa, insha Allahu. Sidaas daraaddeed Hormuud waxay ku faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho kulankan muhiimka ah iyo aragtidan wanaagsan ay soo kordhiyeen dhalinyarada Bidhaan Expo. Runtii mahad gaaraan ujeedinaynaa waalidiintii kusoo dadaalay ardaydaas ee soo gacan qabtay tarbiyadooda iyo heerkan inay soo gaaraan. Maantana waxay leeyihiin kolay mahad gaar ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ku guuleeyo, intii dhammana uu u furo. Sidaad wada ogtihiinba, Hormuud waxay ka mid tahay kambaniyaasha isgaarsiineed ee ka howlgala waddanka, waxayna ka mid tahay kuwa taageera waxbarashada sida gaarka ah, oo ay ugu horeyso kow waxay furtay iskuul loogu talagalay ardayda oo baahiyaha gaarkaa qaba sida indhoolayaasha. Iskoolka waxaa la yihahdaa Alnuur. Runtii wuxuu furan yahay 10 sano in ku dhow, arday badanaana ka baxday, ilaa haddana wuu furan yahay. Waxaana bixiya qarashka ku baxa macalimiinta iskuulka, ardada Kulli shirkaddaa bixisa. Shirkaddu waxay kaloo bixisaa sanad kasta inay siiso minxo iskuul jaamacadeed oo waxbarasho oo ay bixiso agabkii ku bixi lahaay, qarashkii ku bixi lahaay. Ardaygan uu dooranayo kuliyad alla kuliyaduu rabo. Way soo dhowdahay kolay bilahana iyadana la qaadi doonaa. Waxaan ku talinayaa in laga faa'iidaysto imtixaanka la qaado ayaa jira. Shirkadda ay qaado 30 arday ayayna ka qaadataa ugu sarreysa markaas ku guulaysay imtixaanka. Fursad inii bannaan waayo welito. Sidoo kale waxbarashada sida isu imaadyada, taageerada kala duwan ee waxbarashada ama jaamacadaha ama iskuullada ama nooc kastoo ay tahay waxbarashadu, shirkaddu waxay diyaar u tahay mar kasta inay ka qayb qaadato. Sidoo kale shirkaddu waxay si gaara u taageertaa ardada ay ka mid yihiin ardayda jaamacadaha dhigata ee u baahan inay diyaariyaan internet u baahan, qiimo dhimis ayay u samaysaa. Halka dadka laga qaada caadiga ee internetka wifi-ga ee guryaha ku jira $30, qofka ardayga ee jaamacadda dhigta ee dhikaarkiisa active yahay waxaa u bannaan in $20 looga dhigo, halkaasna uu ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo u furan ayadana inuu mobilkiisa uu ka dhigan kara arday, qiimo laga qaado dadka caadiga ahna qiimo ka yar laga qaadi karo. Sidaad og tihiin, waxaan ognahay maamada qof walba hooyaa dhashay, hooyada qiimaha ay leedahay mar kasta haddaad weyn tahay, haddaad yar tahay, inaad mar walba hooyada xaggeeda u cararto, xilli walbana ay wixii aad rabto aad ka helayso, ama ducaha kugu qanciso ama waxa ku siiso. Shirkadda isgaarsiinta kadalika waa sidaasay la mid tahay. Waxaad haystaa simkaarkeeda oo aad ku isticmaali karto, EVC ga aad ku isticmaasho, callka aad ku isticmaasho, datadii aad internet aad ku isticmaasho, emailka aad ku xirato, social media aad ku isticmaasho. Waxaan dhihi karnaa marka Hormuud waxay ka mid tahay hooyooyinka qayb ka mida waaye, wax badanayna waddan ku haysaa, iyadoo ka qayb qaadata mashaariic walba iyo wax walba oo lagu horumarinayo waddanka. Waxaan rajaynaynaa inay si gaara u taageeri doonto waxbarashada, una taageeri jirtay, mar walbana waa u taagannahay. Adinkana aadaan kugu mahad celinaynaa inaan kala soo qayb galno xalfaladaha noocaana. Waa midda muhiimad gaar noo ah oo si gaara aan u danayno si aan u baraarujino ama u taageerno markaas qof walba oo waxbarashada u diyaara. Waxaan ognahay horumarka waxbarashada laga sameeyo in inta badan lagu gaaro horumarta adduunka lagu gaaray qaab walbo ay taabo. Sidaas daraaddeed waxaa hadda gacantiina ku jira pamphlet oo ah qiimo dhimis shirkaddu ay samaysay oo 25 senti, nus dollar, $1, $2, $5, $10, intaba qaar isbuucla, qaar billa, qaar bil iyo bara, qaar 2 bilooda. Waxaasoo dhan shirkaddu waxay u samaysay in ay dadkeeda dib ugu celiso faa'iidada ay helayso. Halkii dollar oo aad ku heli jirtay 100 daqiiqo, maanta waxaa lagu daray data iyo inta iyo SMS oo faa'iido gaara ah leh. Marka aadaan ugu mahadsan tihiin, waana ka qaybgelin, waana ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ku magac dheer shirkadda dadweynaha, ma idinkaga sheekeynayna maanta waxay tahay oo waad ogtihiin, waadna ka warhaysaan. Shirkaddu waxay mar walba garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, maxaan ku dhahaa, barnaamijyada arrimaha bulshada ee waddanka guud ahaan. Waxaan ognahay shirkaddu inay ka qayb qaadatay ama ay mar walba ka qayb qaadato barnaamijyada ciyaaraha oo muhiimka ah guud ahaan waddanka iyo isdhexgalka bulshada, oo aan ognahay in shirkaddu ay taabagelisay sanadihii lasoo dhaafay barnaamijkii degmooyinka ee gobolka Banaadir ee kubadda cagta iyo kii kale ee kubadda gacanta oo si guul ah oo qurux badan oo kusoo dhammaaday, oo kii ugu dambeeyey ee degmooyinka ay kusoo guuleysatay degmada Dharkenley. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group waxay ka qayb qaateen oo aan wada ognahay barnaamijyadii abaaraha ee waddanka ka dhacay oo shirkaddu ay qarash aada u badan ay ku bixisay, oo ka mid ah dadka aan mar walba faa'iido laga sameynin ee dib wax loogu celiyo. Dhanka caafimaadka shirkaddu wax badan ayay ka qabatay oo waxaan ognahay In isbitaalka Martini iyo andhaho wasaaradda caafimaadka ay shirkadu ay u iibisay qalabka oxygenka ee lagula tacaalayay COVID-19, PSA oxygen la dhaho. Sidoo kale waxaan wada ogsoonahay oo shirkaddu ay mar walba ay bixisaa adeegyada ugu raqiisan ee internetka iyo ku hadalka, iyadoo markaas yacni shirkaddu ay dareemeyso baahiyaha dadweynaha si loogu fududeeyo internetka iyo ku hadal raqiisa. Guud ahaan marka war intii la dhihi lahaa dadkii igu horreeyay ayaa dhaheen. Barnaamij musharax madaxweyne hore Doctor Nucmaan oo halkan ka yiri ayaan rabaa inaan ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmo, oo ah choiceka, yacni maxaan ku dhahaa, ay qaataan ayagu. Anagoo hadda haddaan tusaale ahaan aan iska soo qaado, waagii aan iskuulka dugsiga sare aan dhameynayay, hooyaday waxay igu tiri, "Wiilkaygiiow, waxaan rabaa inaad barato medicine, caafimaad inaad barato ayaan kaa doonayaa." Aabbahaygana wuxuu igu dhahay, "Waxaan kaa rabaa inaad barato engineering." Balse anigu go-aan labadooda ka duwan ayaan qaatay, maadaama aan ogaa waxa aan ku fiicanahay iyo waxa aan kasoo bixi karo oo berri aan nafteyda iyo iyagaba aan ugu faa'iideyn karo. Sidaas la-ajligeedana waxaan doortay inaan barto kulliyadda maamulka iyo ganacsiga, oo aan runtii aad iyo aad aan ugu faa'iiday. Halkaana ay ka muuqato jaamacaddeydii aan ka qalin jibiyey ee Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Guud ahaan waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan, guul ayaa idin rajeynaya ardayda Soomaaliyeed. Soo dhawaada.
Waxaa loo yeerayaa Sabriin Cabdullaahi Sabriye, ha aado hoolka. Sidoo kale waxaan u wacinaa Faadimo Maxamed Cabdi. Intaan uma baahnidin oo malaha arday liyeerina maxaa qabtaan? Waxaan waxa muhiim ah uma baahnin. Waayahay, u waco Faadumo Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Aniso Cabdi Maxamuud. Waxaan kaloo u yeerayaa Anfac Faarax Jaamac. Waxaan u yeerayaa Maryan Xasan Maxamed, Maryan Axmed Cabdulqaadir, Faadumo Cabdulaahi Xasan, Fartuun Cali Cabdulaahi, Leylo Xasan Abshir, Khadiijo Qaasim Abukar, Caaisha Daahir Raage, Salmo Mikail Cabdirashiid, Filsan Asad Saalim. Waxaan u wicinaa oo kale iskuullada maan sheegnaa. Waay, qof kasta magaciisa saddexaad la sheega waa okay, soo maaha? Ma dad isku magacaa jira? Waayahay, Sabriin Cabdullaahi Sabriye waxay ka socotaa iskuulka Imaam Malik. Faaduma Maxamed Cabdi waxay ka socotaa iskuul Jabuuti. Anise Cabdi Maxamuud, Alkawnayn. Anfac Faarax Jaamac, Almathal. Maryan Axmed Cabdulqaadir, SYL Gubta, qaybta Gubta. Faadumo Cabdullaahi Xuseen, iskuul Marwaazi. Fartuuna Cali Cabdullaahi, Imaam Malik. Leyla Xasan Abshir, SYL Gubta. Khadiijo Qaasim Abukar, 21-ka Oktoobar. Salma Malik.
Isku dhex wadna wiilashan mar jaanisi si marba tiim loo wado.
Okay.
Toban toban.
Salma Mikail Cabdirashiid oo iyadana ah Ceelasha. Waa yahay, aan ku socdo Caaisha Daahir Raage, Sheekh Daa-uud, iskuulka Yaaqshiid, waa degmada Yaaqshiid, waa iskuulka Sheekh Daa-uud. Waa yahay, aan ku soconna waa Filsan Asad Saalim oo dabcan ka socota iskuul la yidhaahdo Care School ama Care School. Samiire Nuur Cali, Usama bin Zayd. Nasteexo Cali Xaaji, Banaadir Zone. Intaa waa gabdhaha, halkaa aan gabdhaha ku dayno. Waan isku dhex wadi doonaa gabdhaha iyo wiilasha si ay u baxaan. Waan rajeynayaa in hawshu socoto. Waayahay, waxaan u yeerayaa dhanka wiilasha. Waxaan ka bilaabeynaa ninka la yidhaahdo Khaalid Bashiir Maxamed, waa iskuul Imaam Malik.
Axmed Maxamed Cumar, iskuul Kaxda. Cabdirasaaq Aadan Maxamed, Imaamu Malik. Cabdirasaaq Maxamed Xasan, Iftin. Maxamed Cabdi Cusmaan, waayahay, Maxamed Cabdi Cusmaan, iskuulka ma fahmin aan ka socdo. Salmaan Bashiir Maxamed, Imaam Malik. Waxaan kaloo u yeeraynaa Zakariya Nuur Maxamed oo ka socdo Daarulculuum. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa Maxamed Maxamuud Xasan, andhaho waa Maxamed Maxamed Xasan, waa iskuulka Iftiin. Cabdullaahi Abuukar Xaaji, Imaam Malik. Xasan Cabdi Axmed, iskuul la yidhaahdo, waa yahay, waxaan u malaynayaa Xamar Boarding uu yahay iskuulka Xamar Boarding. Waxaan kaloo u yeerayaa wiilka la yidhaahdo, waa tahay, Maahir Cabdikariin Cali oo ka socda Imaam Malik. Cabdulqaadir Daauud Cabdi oo ka socda iskuul SYL. Cabdullaahi Cabdi Saciid Xasan andhaho oo ka socda Alxaramayn. Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda iskuul Waaberi. Xasan Maxamed Yuusuf, waa tahay, iskuulkiisa ma qorna. Zakariya Nuur Maxamed, Daarulculuum. Maxamed Kamaal Cali, waxaan u malaynayaa iskuulka Alfirdows inuu yahay, laakiin aada uma fahmin aan ka socdo. Maxamed Maxamuud Xasan oo iskuul Iftiin ka socda. Waxaan kaloo u celinaa Axmed Ismaaciil Cabdullaahi oo ka socda iskuul Alfurqaan. Ayuub Aadan Maxamed oo ka socda iskuul Alfurqaan. Yaasiin andhaho Cabdullaahi Cali oo ka socda iskuul Alfurqaan. Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ka socda Almaas. Cabdiqani Maxamed Salaad oo ka socda Almaas. Cabdifitaax Ismaaciil Axmed oo ka socdo Tabaarak. Annuur Cabdullaahi Cali Nuur aandhaho Cabdullaahi oo ka socdo iskuul Tabaarak. Maahir Cabdiraxmaan, Maahir Cabdikariin Cali aandhaho oo ka socda iskuul Imaam Malik.
Waxaan rajeynayaa tiimka panel discussionka igala qaybgelaya inaan halkan uga yeedho oo ay ii yimaadaan. Waxaa ugu horeeya Abubakar, Injineer Maxamuud Xaaji oo isaguna ah agaasimaha macadka MT Institute Software. Sidoo kale waxaa kusii xigi doona Maxamed Muumin oo isaguna ah madaxa xidhiidhka bulshada ee bangiga MyBank. Sidoo kale waxaa ku xigi doona Abshir Cumar oo ah madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee jaamacadda UNISO ama Jaamacadda Soomaaliya. Inaa halka timaadaan ma rajeynaya.
Ugu horreynba waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abubakar oo gacanteeda midig iga xiga. Abubakarow, si horta waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo kulligiin, hadal nin yareeyeyna kama wada tegin, nin dhabiyeyna ma wada oran, hadalkana sii dhehbaadisha, marka qof walba inuu nuxurka abaaro. Ugu horreynba Abubakar ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo: Abubakarow, telefoonku saameyn noocee ah ayuu ardayda ku yeelan karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa martida sharafta, ardayda, shirkadaha kala duwan ee kasoo qayb galay eventiga noocan ah. Marka aan usoo gudbo su-aasha ah, telefoonka ma leeyahay faa'iidooyin ama muu leeyahay ardayda iyo saameynta noocee ah ayuu ku leeyahay waxbarashada? Sida aan wada ognahay, horta intaanan u gudbin smartphoneska iyo mowduuca barnaamijka, marka hore waa inaan isla qirnaa muhiimadda waxbarashada ee u leedahay bini aadanka iyo muhiimadda ardayda. Inta badan meesha fadhiso waa arday raba inay hadda jaamacad galaan oo dugsiyo sare kasoo qalin jabiyo. Fursadda ay u heleen inay jaamacad bilaabaan waxaa lagu qiyaasaa jaamacadda ay xilliga la dhiganayo tubo oo labada dhinac ka duleesho oo qofka meel kasoo galayo, kadibna afka kale oo ka bixi doono intuu, maxaa la yidhahda, 4 sano, 6 sano, waqtiga ay qaadataba. Intaasaa waxaa la rabaa qofka inuu dareemo muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo waqtigaas siduu uga faa'iideysan lahaa. Marka waa meel, maxaa la yidhahdaa, ama waqti oo qofka aan uusan dib ugu soo laabanin oo laga rabo inuu, maxaa la yidhahdaa, focuska saaro waxbarashada iyo muhiimadda barnaamijkaas ama waxbarashadaas waqtiga uu ku bixinayo. Markaa usoo gudbo smartphoneska Waxay leeyihiin faa'iidooyin badan, waxayna leeyihiin khasaare ama saameyn dhinaca xun ah. Waxay ku xiran tahay qofka iyo sida uu isticmaalo. Tusaale, ardayda waxyaabo badan ay ka faa'iidi karaan ay jiro smartphoneska, ay ka mid tahay inay waxbarashada u fududeyso, ay ka mid tahay communicationka iyo xiriirka ay dadka la leeyihiin, ay ka mid tahay inay wax isku weydaarsadaan oo cilmi baaris ay ka sameeyaan, oo ardayda laftirkooda documentiska iyo wixii awal la daawici jiray looga maarmo, maadaama tiknolojiyada sanadba sanadka ka dambeysa ay sii, maxaa la yidhahdaa, sii fiicnaanayso ama sii horumarayso. Marka aan usoo gudbo saameynta negative-ka ah, wax ka xuso, waxaa ka mid ah inuu haddii ay badato isticmaalka teleefanada iyo waxaas, hadday badato, in ay qofka ku keenayso in waqtiga uu ka dhumo, inay ka keenayso caafimaad daro oo laga yaaba isticmaalka badan indhaha iyo inay dhibaateyso. Waxaa kaloo la sheegay hadda inuu soo baxay cudur la yidhaahdo text neck, oo la qoraalka oo qoorta, oo qofka qiyaasta madaxa qofka biniaadanka waxaa lahaa 5 kiilo waaye. 5taas kiilo hadduu fooraro oo maanta o dhan qofku wax qoro, cudurkaasaa qoorta uga dhaco. Adduunkana hadda kusoo kordhay. Marka dhibaatooyinka kuwaasay ka mid tahay, inta kalena diban.
Waa tahay. Haddii aan u gudbo Cabdulaahi Maxamed, maxaa la isdhihi karaa ba ardayda telefoonka ku riixa inay isticmaalaan? Ma xiisadda oo aanay fahmaynba, ma macalinka oo aan si wanaagsan u sharaxaynba, mise waa waxyaabo kaloo psychological ah, sida inuu ardaygu adeegsiga telefoonka la qabsado? Maxaa ardayga ku riixa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayub, aad waa mahadsan tahay. Ardayda Soomaaliyeed waqtiga la taagan yahay maanta inay mobeelada isticmaalaan, horta waxaa sabab u ah waqtiga la taagan yahay maanta, sababtoo ah resourciga ah in mobile la helaa iyo wixii lagu isticmaali lahaa oo mobileka oo softwareska ay ka mid yihiin, internetka ay ka mid yihiin, ayaa meel walba yaala. Annagu intaas waxaa noo sii weliso xaaladda amniga ee waddanka. Aniga hadda xaafadda aan joogo, ilmaha ila dhashay inay iskuulka mobile la'aan aadaan kama ogolaado, sababtoo ah magaaladan ku maqanahay, wax walbaa dhici karo, si aan communicationkooda u helo. Horta waxaan dhihi karaa laba qodob weeyaan resourciga ah in mobile la helo. Qodob aad u xoojinaya in mobile ay isticmaalaan weeyaan, oo teknolojiyadda iyo internetka iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin. Xaaladda waddankana oo hubanti la'aan ah dhinaca amnigana way saacidaysaa in lagu dhiirigeliyo ardayda inay isticmaalaan mobilka. Marka labadaas qodob aniga ila tahay. Hadalkan waa soo khulaasanaya, waqtiga aad inoo hayo.
Waa tahay. Abshir baan usii gudbayaa. Abshirow, waxaad joogtaa mid ka mid a adigu xarumaha akadeemiga ee waxbarashada. Wax xiriira ma ka dhexeeyaan ardayga dhibcihiisa iyo adeegsiga telefoonka? Ma isku xidhan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayuub, aad waa mahadsan tahay. Ardayga dhibcihiisa ama digriigiisa ama gradekiisa iyo telefonka isticmaala ma isku xiran yihiin? Anuu ahaa baan qabaa, sababtoo ahna saaxiibkii Cabdullaahi wuxuu ka fiiriyey ardayga hadduusan telefon haysan ama meel lagala soo xiriiray aysan jirin in ay dhibaato ku tahay, in isbaaro ku dhacay ama uu dhibaato kale la kulmay. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo, waxaa jira telefono yaryar oo qofku uu qaadan karo, laga wici karo. Smartphone-ka aniga in laga dhaafaa qabaa. Laakiin su-aasha markaa u noqdo, runtii aad ay isugu leeyihiin. Ardayga wuxuu haystaa 24 hours oo dadku ay haystaan la mida, ma shaqeeyo, laakiin shaqada booskiisa waxay ugu jirtaa inuu assignmentigii iyo wixii loo diray uu ka shaqeeyo ama uu waqtigiisa firaaqada wax ku barto. Hase yeeshee dhalinyarada hadda jirta waxay waqti ugu badan ku bixiyaan telefonka. Waxaa arkaysaa qof caawa 12-ka soo jeeday, subaxii 2 saacna jaamacad laga rabo ama iskuul laga rabo, markuu yimaadana uu xisada ku dhex hurdo. Meesha ugu badan wax lagu fahmana waa 2da saac ee ugu horeysa subaxii, ardaygu mar xiisada soo galo, labadii saacna wuxuu ku jiraa hurdo. Marka dhibcihiisa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah hadda waxaa jira waxa la yidhahda addiction ama la qabsi. Ardayga hadduusan teleefon helin ma noolaan karo. Hadduu teleefon helin waxaa kasii dhib badan, hadduusan internet helin ma joogi karo, sababtoo ah teleefon qalayla markaa wadato ma fiirfiirsanaysid, laakiin waxay u baahan tahay waxa ugu horreeya waa inaad internet heshaa si aad u gasho TikTok iyo aaladaha kale waaweyn. Hadda waxaan aragnay waxaa aad la yaab leh oo ah, berigi hore waxaa jiri jirtay waa ooyayo duub, laakiin hadda waxaa timid anaa ooyayo isduubaya. Dhibaatada ugu weyn ee social media laga dhaxlaya ka mid tahay.
Waa tahay. Maxamed Muuminow, Abshir wuxuu sheegay in telefoonka ardaygu haddii uu aada u adeegsado uu dhibcihiisa ay hooseeyaan, fasalkii uu ku dhex hurdayo, aanu wax fahmeyn. Taas cagsigeeda, miyaanu ardaygu isagoo telefoonka ka faa'iideysanaya oo duruus ka baranaya oo internetka gelaya aanu dhibco sare keeni karin? Fikirkaa ma la qabtaa, Abshir?
Bismillah. Abshir waxaa qabaa fikirkiisa fikir ka duwan. Anaga badanaa waxaa nahay dadka oo la dhiilgareeya social mediaha, ganacsi ka sameeyo. Waxaa badanaa isku daynaa inaan dad badan gaarno. Haddii yani dadka aysan haysan mobeeladii, internetkii, yani waxaa caqabad ku imaanaya businesskeena. Marka waxaa nahay dadka dhiirigeliya dadka inay smartphones ka qaataan, annagoo haddana og dhibaatooyinka uu leeyahay. Ani experiencegeyga waxaa ahay dadka, waxaa ka mid ahay dadka oo addictedka oo mobilka aad ku isticmaali jiray. Marmarka qaar markaa seexatid adoo mobilka isticmaalaya, waxaa arkay markaa seexatid waa hurdaysaa, hurdadii adoo ku guda jiro mobilka isticmaalaya. Yacni dhibaatooyin badan oo dhanka caafimaadkan uu leeyahay, laakiin waa sida qorigii oo kale, waxna waa ku difaaci kartaa, waxna waa ku dili kartaa social media.
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa su-aashaas ciddii ku khilaafsan, laakiinse su-aasha isweydiinta le ayaa waxa ay tahay, Abubakar iyo maxaan ku idhahdaa Cabdulaahiba waxaa tihiin laba injineer oo IT-ga si fiican u yaqaana. Marka ay timaado in ardayga laga taxakumo adeegsiga telefoonka, miyaanay jiri karin softwero ay waalidku ardayga telefoonka ugu xidhayaan, kuwaas oo xadidaya saacadaha uu adeegsan karo?
Bila TV waa mahadsantihiin. Xaqiiqatan kasoo qaybgalkeenna maanta ee bandhigan ay sameeyeen Bidhaan waxay ahayd runtii kasoo qaybgal aada noo farxad gelisay, kadib markii aan aragnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan waxbarashada jaamacadahooda kala duwan bandhig ayaga waxqabadkooda sida ay ugu heelan yihiin aqoon durugsan inay dalkooda iyo dadkooda ay gaarsiiyaan, ayagoo soo bandhigay qeybaha kala duwan ee waxbarashada ee ayaga ay kala qaateen kuliyadaha ama jaamacadaha markaasi ee noocyo kala duwan oo iyaga isugu jireen, kuwa scientific ah, kuwa dhinaca dhaqaalaha ah, kuwa arrimaha bulshada, Ilaahay kuwa masamadiida, kuwo fara badan ee dhinaca ee farsamada, wax badan oo aada runtii soo jiidasho leh ee dalka iyo dadka ee Soomaaliyeed ee iyaga ee qalbi iyo niyad sami ku abuuraya dowladnimada ee aan higsanayna laftirkeenna ay filan karto inay maanta dowladda Soomaaliyeed ay ku tashanayso dhalinyaro wax baranayaan oo isxilqaamay oo u diyaarsan jawiga ee aqooneed ee wasaaradda waxbarashada ee keliya iyada iyo tacliinta sare ay oga baahan yihiin keliya inay u fududeyso. Waxaa yeelay dadaalkooda wuxuu gaaray inay dibadaha scholarshipyo jaamacado mataanaysan ayaad arkaysaa dalal, mathalan waxaan arkay India, Turkiya, Bangaladesh, Malaysia, yacni jaamacado oo madax bannaan oo xiriir la leh oo ardayda ayagay isu diyaarinayaan in ay u fududeeyaan ardada Soomaaliyeed ee dadaalka weyn ee bandhiga soo maanta sharaftay oo ay keeneen wax la taaban karo. Kuwa waxaad arkaysaa kombiyuutarada sidaasoo kale oo ayaga ardayda waxbarasho oo sidaasoo kale ee iyagana ma artay xaqiiqatan marka adiga aad eegtid bamfleedyadoodii ee aada uga bogeysid. Marka runtii anagoo bahdii aqoonta iyo waxbarashada, raggii Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay canshuurtii dowladda berisamaadkii aan nahay, maanta oo dhalinyaradan ee Soomaaliyeed ay wax ku baranayaan jawi adag iyo duruufo oo runtii aad iyo aad aanan la qiyaasi karin, sida ayaga ay ugu dhabar adeegeen waalidiintii iyaga soo maalgeliyey ee wax ku baray, macalimiintii u istaagay iyo dadkii waxbarashada gundhig u ahaa kolay yihiin xataa bilowgoodii daladnadihii waxbarashada ilaa maanta ee inta kale ee iyadana sidaas oo kale diyaarka ula ah, kuwii hadda ka soo baxay dugsiyada sare ee xataa bil munaasaba ay kasoo qayb galeen, waxay mudan yihiin ammaan, bogaadin, dhiirigelin. Waxaan shirkadaha dadka Soomaaliyeed iskale ee waaweyn waxaan ugu baaqaynaa inay dhiirigeliyaan ardaydan, looga faa'iideysto aqoontooda. Kuwa dhaqaalaha bartay Sidii dalka dhaqaalihiisa kor loogu qaadi lahaa, warshada yaryar ay u abuuri lahaayeen, maalgashi lagu sameeyo, ayagana shaqo abuur ay u noqoto. Kuwa culumta kale ee ay soo barteen oo sidaasoo kale ee wax soo saarka beeraha, sidaasoo kale ee kuwa ee ayaga kaluumaysiga soo bartay, kuwa IT da ee iyagana sidaasoo kale maamulka iyo maareynta iyo administration intaba iyagana soo bartay, kuwa sidaasoo kale afafka iyo wax weliba. Maanta waxaan dhihi karnaa ayagaa iskaga filan keliya. Laakiin waxaan fariin rabaa inaan u diro dadka dhinaca xun ee dalka had iyo jeer ka bixiya waxyaabaha warbixinta aanan wanaagsanayn ee ciyaal weerada keliya ee ku mashquulsan, ha ogaadaano inay dhalinyaro Soomaaliyeed ku mashquulsan waxbarasho, waddanka karaamadiisa, sharaftiisa kor u qaadistiisa, cilmi maaragtay ee waddanka iyaga ee inay maanta dalkooda jahliga kula diriraan ee u diyaarsan, ee aanan Soomaaliya keliya loo arkin dal keliya ay jiraan dhalinyaro isqarxisa iyo dhalinyaro ciyaal weere ah, ee inta kale ay tahay kuwa aanan mustaqbal haysanin ama futurekooda mugdi uu ku jiro. Raja fiican baa jirto, waddanka horumarkiisii waa sii socdaa. Waddanka dowlad iyo dad isku duuban, midnimo iyo daacad dad u ah keliya ayaa loo baahan yahay. Cadaalad keliya inay helaanay u baahan yihiin mujtamaca Soomaaliyeed. Dad maskax leh, hal abuur leh waaye dhallinyaradeenna in la dhiirigeliyo. Kuwa dibadaha ee sii qamaamaya ee ku rafaadsan, kuwa dibadda jiran inay soo laabtaan aan ugu baaqayaa. Kuwa sii aadaya ee badaha ku dhammaanayaan ka baaqsada aan leenahay. Dhammaan rajadeennu waxay tahay halku dhig baan maanta aniga aan la baxay. Markii siyaasiyiinta annaga ee maanta oo kale madaxaana furan ayaga ee heesahaas ay u shidaan, kuwaana waxay mudan yihiin maantoo kale maskaxdaana furan in loo shido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi, ka mid ah maamulka Jaamacadda Caalamiga ee Daaha. Bandhigan Bidhaan maanta soo bandhigayaan ardayda Soomaaliyeed ee ku aflaxay imtixaankii dowladda, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno barnaamijkani. Kolley barnaamijyada inta badan waddan ka socda ayuu qeyb uu ka yahay, annaguna farxad gooniya noo tahay inaan ka qayb galno barnaamijkani. Jaamacadda Caalamiga ee Daaha waxaan is leeyahay barnaamijyo fara badan ayay ka qayb gashay, waana u mahad celinaynaa Bila Media iyo kolley Bidhaan, tiimka Bidhaan labadaba.
Jaamacad ahaan maxaad ardayda ku saaciideysaan oo aad bandhiga kaga qayb qaadanaysaan?
Wallaahi ka jaamacad ahaan ardayda barnaamijka aan u qayb qaadanayno waxay tahay jaamacadda inaan usoo bandhigno ardayda kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso, jaamacadda xogteedii oo dhammaystiran ayaan rabnaa ardayda macluumaadkeedaan siinaynaa. Dabcan miiska waxay noo saara waa dareemaysaa, waa barashuuradii iyo buugaagtii jaamacadda ay lahayd iyo dhammaanba. Marka waxaan jecel lahay inaan hadafka ugu weyn uu yahay micnaheeda inaan siino xogta saxda ah ee jaamacaddu ay leedahay, ha noqoto kuliyadaadka jaamacaddu ay bixiso, qeybaha jaamacaddu ay leedahay, faracyada ay leedahay, gobollada intay ku taallo, dhammaan xogteedu dhammaan ay xambaarsan yihiin ayaa tiimkan PR ka shaqeynayo xogtaas ay ardayga siinayaan.
Arday fara badan oo waxaa jirta kasoo qalin jabiyey iskuullada dalka, haddana aan haysan jaamacad ay galaan, lacag ay macnihii iskaga dhiibaan jaamacadda. Jaamacaddu ma jirtaa qorshe ay ka leedahay arrintaasi iyo scholarshipyo ay u diyaarisay?
Wallaahi arrintaasi waxaan is leeyahay Jaamacadda Caalamiga ee Daaha waa midda keliya ee u tafaxiidata ama ku dhabar adeegta marka loo eego scholarshipyada ee dalka ka jira. Qeybo fara badan oo scholarshipyada oo dalka ka jira waan gaarsiinaa ardayga sida caadiga ah. Hadduu xataa uu jaamacaddu uu soo booqdo, uu codsado in scholarship la siiyo, tixgelin gooniyaan u sameynaa. Iskuulaadka waan geynaa, institutionada kala duwan waan geynaa, qeybaha dowladda waan geynaa dhammaanba. Marka taasi waxaan is leeyahay annaga hadafkeenna waxbarasho inaan ardayga siino waayo, ma ahan inaan dhaqaalo abuurno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Cumar, ka tirsan xafiiska xiriirka bulshada Jaamacadda Soomaaliya. Bandhigan Bidhaan Education Expo oo maanta aan ka soo qayb galnay oo socon doona 2 maalin, maanta iyo beritole, waxaan uga soo qayb galnay si weyn. Waxaanan usoo bandhigaynaa ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka sanadkan dugsiyeedka 2020-2021 ka soo qalin jabiyey dugsiyada sare. Waxaan u haynaa waxbarasho tayeysan. Jaamacadda Soomaaliya waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalka uguna tirada badan guud ahaan jaamacadaha East Africa ku yaalla. Waxaan u rajaynaynaa ardada Soomaaliyeed ee sanadkan iskuullada soo dhamaysay ee guulaysatay imtixaankooda shalay lagu dhawaaqay in ay ku soo dhaweyna Jaamacadda Soomaaliya kuna soo dhawaadaan. Waxaan u haynaa kuliyado kala duwan, waxaanan u siinaynaa sida ugu habboon. Jaamacaddu waa center of students ama xarunta ardada.
Waxaa joogtaa ardada ugu badan ee Geeska Afrika ardada jaamacadaha dhigta. Marka waa soo dhaweynaynaa guud ahaan, waxaan u haynaa fildiyadooda kala duwan oo qeybaha kala duwan leh. Waxaana ku soo dhaweynaynaa xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ee ku yaala 17-ka degmo oo gobolka Banaadir iyo nawaaxiga magaalada Muqdisho oo ah Ceelasha Biyaha.
Arday waxaa jirta soo qalin jebisay aan awoodin inay jaamacada iska bixiyaan. Jaamacadda maxaa uga qorshaysan?
Wallahi Jaamacadda Soomaaliya waxa weeye waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee jaamacadda. Inta hadda aanu ka warhayo, ardada ugu badan ee scholarshipka lagu siiyo way ka badan tahay 2000 oo arday sanad walba, ayagoo la fiirinayo duruufooyinka duwan waddanka ku noolnahay waa Soomaaliya. Waxaa jira duruufooyin ardada wax ku soo barteen sida iskuulka sare iyo kan hoose. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacadda keliya ee ka taxadirta ardaygu marka uu soo galo, haddii uu bixin waayo jaamacadda fiigeeda, in ay u fiiriyaan ilo kale oo waaweyn oo ay u sameeyaan scholarship oo full ah ama half scholarship. Marka ardada ugu badan ee Jaamacadda Soomaaliya joogta waxay u badan tahay 80% waa arday scholarship ku dhigata oo awoodi weysay in iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Mana buran doono, jaamacaddu waxay diyaar u tahay inuu heerkiisa waxbarasho ardaygaas mar hadduu kusoo biiro dhammaysto xaalad walba uu ku sugan yahay. Adaa mahadsan, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa Bila Media, waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda SYL. Intaa kadib su-aal fiican aad weydiisay oo waxaan rajaynayaa inay noqon doonto insha Allahu tacaala su-aal jawaabteedana ardada Soomaaliyeed ama bulshooyinka Soomaaliyeed wax badan u tari doonta haduu ilah yihahdo. Jaamacadda SYL waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka u shaqeeya ardada Soomaaliyeed, bixiya tacliinta sare iyo cilmi baarista. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dufcada sanadkan soo baxday ee badantood ay ka gudbay imtixaanka qaranka inay helaan fursad qaaliya, dhammaan kuliyadaha jaamacaddu bixisana ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala nasiibkooda. Si gaara maaragtay ardada baahiyaha gaarkaa qaba, ardada maaragtay duruufaha gaarkaa qaba, maaragtay jaamacaddu si gaaray ula macaamili doontaa insha Allahu tacaala una soo dhaweyneysaa. Wax walba oo ku saabsan tacliintana waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala ardada Soomaaliyeed inaan kaa qabtirno kuna soo dhaweyno goob waxbarasho oo maaragtay ku qalabaysan qalabkii waxbarasho ee loogu talagalay, hadday ahaayeen laababkii caafimaadka, laababkii IT-da, maktabadihii wax ku aqrisan lahaayeen, dhammaan programmiskii loogu talagalay tacliinta sare haddii Ilah yidhaahdo way heli doonaan. Waxaan leenahay ardada Soomaaliyeed soo dhawaada. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Bila Media oo maanta.
Waxaa jira arday waxaa jirta aan awoodin inay fiiga iska bixiyaan. Jaamacadda ma jirtaa scholarshipyo ugu talagashay?
Aad iyo aad, policy waxay leedahay jaamacaddu ay ugu talagashay ardaweynta Soomaaliyeed sanad kasta inay qaabisho imtixaanay qaadaysa hadduu Ilah yidhaahdo. Ardada ku soo baxda oo guulaysata insha Allahu tacaala iyo kuwa duruufaha gaarkaa laba intaba jaamacaddu waxay siinaysaa ballanqaad minxooyin waxbarasho 4ta sano ay insha Allahu tacaala jaamacadda dhiganayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana wax keliya oon danaynaba. Runtii institutionku keliya uma furo dhaqaale inuu sameeye, wuxuu u sameeyaa inuu bixiyo service, inuu bixiyo oo bulshada wax ku soo celiyo. Institutionku bulshadu ka yimiday, bulshaduna u yimiday. Waxaa waajib ah marka maadaama ay sidaas tahay inuu bulshada ku celiyo adeega uu bixinayo. Kan danta yar iyo kan dhaqaalaha haystana jaamacadda SYL way u siman yihiin, si isku mid u soo dhaweynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhownahay TV-ga Bile. Aad aad ugu faraxsan haddaan ana bahda annagoo ah Jaamacadda Banaadir. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galna barnaamijka Bidhaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa u hayna waxay tahay waxbarasho tayo leh iyo cilmi leh baraadkadiisa noogu maada insha Allah. Waxbarasho damaanad leh, aqoonsi leh aa u haynaa. Waa kaasa.
Aan fiiga awoodin ee bandhiga kasoo qayb qaadatay ama jaamacadaha daneynayo, maxaa Jaamacadda Banaadir uga qorshaysan?
Ka Jaamacad Banaadir ahaan astaan waxaa noo ah dadka oo tabarta yar inaan caawino. Waa soo dhaweyneynaa, waa qaabilaynaa insha Allah. Laakiin sidii jaamacadaha qaarkood oo kale annaga kama sameyn wax la scholarship hebel ah haynaa, intaas qof scholarship ahna waxaas ma dhahno, laakiin wixii tawar ah waa la tacaalinaa insha Allah inta karankeena.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Maxamed Axmed Maxamed, kana socdo iskuulka SYL Gubta. Bandhigan wallaahi waa bandhig aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ani ahaanteyda waa i qanciyey, jaamacado badan oo iyo facultyyaal badan oo see ka darsanaa iyo waxyaaba badan aa ka faa'iiday.
Okay, maxaa kuu qorshaysan inaad barato sanadkan maadaama aad iskuulka soo qalin?
Sanaddan waxaa ii qorsheysan faculty lalahayo oo software engineering. Insha Allah facultygaas u jeclaa inaa barto.
Ma hesha marka jaamacadda kugu habbooneed aad ka baran leedahay?
Jaamacad iigu habboon aa ka barto ma helin, laakiin balse waxaa helay la taliyaal dhahayo facultygaas jaamacada ugu fiican annagaa kaala talinaya, noo imaa camal.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa ku faraxsanahay maanta bandhigan inaan ka mid noqdo dadka fursadda u helay inay kasoo qayb galaan. Marka waxyaabo badan oo aan ka faa'iido way jirtaa. Marka
Meesha waxaa iskugu yimid jaamacado fara badan oo doonaya in ardayda ay fahansiiyaan kuliyadaha ay dooran lahaayeen. Adiga maxaa jeceshahay inaad barato maadaama iskuulka kasoo qalin jebisay?
Aniga waxaan jeclahay inaan barto IT-ga ama computer application-ka inaan barto ayaan jeclahay. Marka waan helay jaamacad ugu habboon taas oo aan ka barto computerka ama kuliyadda IT-ga. Bandhigan ayaa ka dhex helay, waana fursad qaaliya inaan helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn horta magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Axmed Kidiye oo dhigtay iskuulka Israa'iil. Waxaana ka mid ahay ardaydii shalay qalin jebisay ee Ilaahay oo natiijo qurux badan u soo bixiyey. Maantana waxaan ka tirsanahay ardaydan oo inta lagu martiqaaday oo xirfadda quruxda badan oo loogu martigelinayo si uu ku dooranayo facultygooda quruxda badan. Sidoo kale inta waxaan ugu mahadcelinayaa TV-ga Bile Cable oo asina wareysi qurux badan intana maantana la yeeshana dhammaan ardayda bahdeeda asxaabtayda la qaadanayo, waana ku faraxsanahay bandhiga quruxda badan ee maanta lii qabanayo. Wuxuu ii soo bandhigayaa inaan doorto faculty cusub oo yacni waxaan oo facultygaas annaka aan rajeynaya inaan oo ku biiro oo aan ka qayb qaato.
Okay, maxaa jeceshahay inaad barato maadaama iskuulka kasoo qalin jebisay?
Wallaahi faculty ugu horreeya aan bartay inaan jecel wuxuu yahay IT inaan bartaan jeclahay. Faculty ugu xigan agriculture waa insha Allah idoo Ilaah yiraahdo. Aad aadaan badan.